Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal, meel kasta ay daawanaysan iyo xili kasta ay daawanaysaan. Kusoo dhawaada muuqaalkiina subaxnimo. Maalin kastoo Khamiista iyo maalin kastoo Jimcaha waxaan soo geli doonaa insha Allahu tacaala laba muuqaal iyo wixii ka badanba insha Allahu tacaala. Maanta waa Khamiis, maanta waa muuqaalkiina koowaad aan soo gelino. Galabtana insha Allahu tacaala muuqaal baan soo gelin doonaa biidnillahi kariim. Haddii aan kusii socno muuqaalkiina saaxiibayaal, waa qodobada ugu waaweyn ee dabcan aan kasoo qaadan doono muuqaalkeena maanta. Waxa weye qodobka koowaad waxa weeyaan Israa'iil oo amartay 90,000 oo askari oo kamid ahaa ciidamadeeda keedka oo soo amartay in ay si deg deg ah ay u galaan ciidan usoo howlgalaan. Sidoo kale ninkii Trump ahaa oo ay hay-adaha amniga dalka Mareykanku ay sheegayaan inuu amniga dalka Mareykanka madaxweynuhu ku jiro khalkhal amni. Arrinkaas waan isla eegi doonaa. Sidoo kale sheekh ka mid ah sheekhyada ugu waaweyn dunida Islaamka lana yidhaaho Imaan Khaliifa oo dabcan ku xidhnaa dalka Mareykanka muddo dhowr iyo 20 sannadood ah oo maanta shalay toban dil lagu yacni xukun dil ah lagu fuliyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu isla qaara dhigi doonaa biidnillahi kariim. Kusoo dhawaada muuqaalkiina subaxnimo. Legareeya muuqaalkaas ina sheergareeya saaxiibayaal, wixii fikradiina ahna dhinaca commentiga nagu reeba. Haddaba 90,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada keydka Israa'iil ayaa dabcan la howlgeliyey oo ahaa ciidamo dabcan keed ah oo laakiin aan shaqaynin oo haddii loo baahdo yacni la geliyo ciidanka, yacni haddii loo baahdo gala shaqada keed bay ahaayeen ciidankaas. Dii shay keed ah waad garanaysaa, shay yacni keed ah marka loo baahdo waa la isticmaalaa, ma garanaysaa. Marka shay ciidamo waxay ahaayeen keed ah 90,000 oo askari, waxaana la yidhaahday waa inay galaan dagaalka ka socda Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya. Muuqaalkii xaytooda aan soo gudbinay waxaa aada loo garaacay Israa'iil, xataa Tel Abiib baa la galay imka ya Tel Abiib baa la galay oo waxa weeyaan muuqaalka soo socda insha Allah tacaala aan kaga hadli doonaa. Tel Abiib baa yacni lagu garaacay gantaalo aada u waaweyn oo ay Xisbullah ku garaacday. Marka waxa weeyaan Israa'iil hadda amnigeeda ma saxsana, khalkhal aada u weyn baa ku jira dabcan, waxaana yacni ka socda yaraaday isgaarsiintii ayaa go'day, communicationkii Israel. Sidoo kale waxaa go'ay yacni difaacii, nidaamkii difaaca Israel baa yacni aada u daciifay oo dhinacna Gaza ayaa kaga garaacaysa tawaariikh ku garaacaysa, sidoo kale Xisbullah baa sawaariikh ku garaacaysa Israa'iil. Marka waxa weeyaan arrintu aad bay u culustay, marba saacadba saacad ka dambaysa arrintu aad bay khatar usii gelaysa. Haddii aan saaxib yaal qodobkaas aan halkaa kaga nimaano, arrinka labaad waxa weeyaan ninkii Donald J Trump ahaa ee madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, iminkana ah murashaxa madaxweyne ee dalka Mareykanka, ayaa waxaa la leeyahay hay-adaha amniga dalka Mareykanka ay leeyihiin waxa weeyaan khalkhal amni baa ayuu ku jiraa. Khalkhalkan amni waxa weeyaan dii laba jeer waa tii la isku dayay, inkastoo mucaaradku ay leeyihiin aba qolada mucaaradku ah Donald Trump waa xisbiga hadda talada dalka haya, ay leeyihiin ninkan Trump wuxuu doonayaa in shacbiyadiisu ay kor kacdo, laakiinse hay-adaha amniga dalka Mareykanka waxay ku eedeynayaan arrintan Iiraan. Iiraan ay leeyihiin waa khalkhal gelinaysaa amniga madaxweynaha, murashax madaxweyne. Kulleyta madaxweyne hore uu ahaa, egas madaxweyne Trump ayay khalkhal gelinaysaa ay leeyihiin amnigiisa. Waa arrintana waxa weeyaan waxay leeyihiin arrin Iiraan ay ka dambeyso. Marka waxaa leeyahay khalkhal amni waa laba jeer, labada jeerba arrintan labada nin dabcan doonaya inay dilaan madaxweynaha waxay ahayd waxaa soo yani si ay u shaqeynayeen Iiraan. Laakiinse waxaa la leeyahayba ay qolyahan kasoo horjeeda Trump kasoo horjeeda waxay leeyihiin ninkan Trump, waayo ninkan waxa weeyaan dee waa taa waa ka dee waxay leeyihiin qolyahan kasoo horjeeda mase Trump ninkan dee waxa weeyaan.
Arrintiisu waa faray ay ka baxday oo waxa weeyaan ninkan wuxuu doonaya inuu sumcad, maadaama shacbiyadiisa ay hoos u dhacday tan iyo laga soo bilaabo Kamala Harris markii dooda yeesheen oo tii dhulka lagu jeeday magaalada Sacuudiga. Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu doonayaa shacbiyadiisa inuu kor isku soo nooleeyo. Markiisa horena wuxuu doonaya sumcadiisa kor u sii qaado. Yaa markiisa hore dhegta la fujinayay, markii dambe yacni dilina waxaa leeyahay shacbiyadiisa ayaa hoos u dhacday, waxaana uu doonayay in kor isku soo qaado. Waa hadallo ay leeyihiin qolyaha kasoo horjeeda. Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, ninkan Trump la yidhaahdo dad baana way wataan oo ay doonayaan inay soo baxaan, oo wax kamid ah Vladimir Putin baa kamid ah, Abiy Axmed baa kamid ah, ninkan haysta ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayaa kamid ah, yaa rag fara badan oo dee ayaa doonaya inuu kan soo baxo. Waayo ninkan waa haddii yani faraha ay soo gala waddanka Mareykanka aba uu qabsado aba uu la wareegaba, waa waxa weeye wuxuu sameynayaa in uu waddanka waxa weeye waddanka keliya u adeego. Hata xisbigan hadda talada haysta iyo xisbigan kale ee Trump uu hogaaminayo, labada xisbi waxay aad usoo kala horjeedaan, aba mabaadi aad usoo kala horjeeda ayay aaminsan yihiin mid kasta. Halka hadda ninkan Trump, yani Joe Biden, xisbiga uu hogaaminaya Trump kasoo horjeeda, waa waxa weeyaan wuxuu cid kasta waddan kasta faraha ay la galaan. Macnaha waddan kastoo adduunka ka mid ah faraha ayay la geliyaan. Waddan kastoo caalamkada, wadamo yar dhowra mooyaane, badanka waxaa ka yaala ciidan baa ka jooga. Iminka Bariga Dhexe ciidan fara badan baa Mareykanka oo Mareykan ayaa jooga. Waxa weeyaan iminka Yurub iyo NATO iyo waxaa maalgeliya ciidan ahaan iyo qalab ahaan iyo weliba lacag ahaanba, wax walba waxaa ku maalgeliya Mareykan, midowga NATO la yiraahdo. Marka yacni ninkan kalena waa taa cagsigiisa weeyaan. Trump wuxuu leeyahay aniga NATO maxaa iga galay, ya Mareykanka ayaa madaxweyne ka ahay, Yurub iyo wadamada madaxweyne ka miyi, Mareykanka wixii dan ah waan waday anigu. Xataa waa markii doodiisii murashaxnimo marka uu soo jeedinay wuxuu lahaa haddii aan madaxweyne aan ka noqdo Mareykanka, arrintan NATO faraha waan kala baxayaa, taa cagsigeeda waxaan garabkiisa lahaan doonaa Joe Biden. Waana sababt yani wuxuu leeyahay Putin, taa bedelkeeda waxaan garabkiisa ahaan doonaa Putin. Marka waa sababta uu leeyahay ninkan Putin, waa sababta uu taageersan yahay ninkan Trump. Inkastoo maalin dhaweed uu hadlayay Putin uu yidhaahday waxaan anugu ayaamo dhowed weyn madaxweyne Putin baa hadlayay, madaxweynaha Ruushka, waxa uu lahaa anigu waxaan taageersanahay Joe Biden. Halkii laga rabay Putin inuu taageero ayaa wuxuu yidhaahday Joe Biden baa taageersanaya. Ma arrin siyaasadeed ba wax laga yaabaa markaan anigu dhinacayga is yidhaahday Joe Biden dawa kan doonaya inuu la dagaalamo amba yani kasoo horjeeda, aad kasoo horjeeda Biden iyo Putin iyo wuxuu wadaba. Putin wuxuu wadaba dadkan kasoo horjeeda. Markaas saa daraadeed wuxuu leeyahay yani kululeyntaas, yani kululeynta uu kululeynaya Biden, Putin uu kululeynayo, waxa uu Putin kasii qaadaya mar walba, mar dambe dhiirigelin kasii qaadaya, oo waa kan marna kolba aad kusii duulaya. Marka markastoo ay xineeya taabtaan Putin, Biden iyo xulufadiisu waa ay garanaysahay horey dagaal ku socdaan, dhiirigelin baa way noqotaaba. Oo waxaa leeyahay Putin markasta oo xineeya taabtaan amba ay cunaqabateyn saaraan amba ay Mareykanka iyo NATO ay cunaqabateyn saaraan Ruushka, waa markastoo dagaalku kusii xog dhiirigelin kasii qaadaan oo mar walba uu yacni sii gala weeyaan, dagaalka ay sii galaan. Marka saaxiibayaal, waa kaasoo waa haddii aan si kale kugu sheego, waa ay aamusan iyo ay qaylaya weeyaan, ay aamusan iyo ay qaylaya. Yacni Trump ay weeyaan hadlaya weeyaan, oo yacni le maanta ayga aamusan iyo ayga kale waa garanaysaa. Ayga markuu qofku yacni aad mucaarad ku yahay si ay ku soo taagaya, ma garanaysaa? Laakiin se markuu ayga aamusan yahay sideeda kuma soo ataagayo oo uu kaa dhacayayo, si yaroo hoose ma garanaysaa ku dilaya garata. Marka ninkan Putin la yidhaahdo waa saas weeyaan, ninkan Trump la yidhahdana waa ayga hadlaya weeyaan. Marka dee ayga aamusan baa wax kasta daranba, wax walba ay aamusan nin aad saaxiibkaa muusado hoos ku magaranaysaa ilaahu kaaga siinaya, waa waxa weeyaan dee dhibkeeda leeyahay saaxiibyaal. Haddii aan muuqaalkiina Kusii socono, waxaa jirta sheekh la yiraahdo sheekhida aan hore magaciisa aan usoo sheegay ayaa hadda masaxda markii uu ka booday. Sheekhaas waa ayaa maanta shay talo dilay. Waxa uu ninkan la xiray dhowr 23 sano ayuu xidhnaa, 1998-kii baa la xiray. Marka sababta loo xiray waxay ahayd gabadh journalistis ah oo Maraykan ah ayaa cadaanka oo gabadh cadaan ah ayaa lagu soo eedeeyey inuu dilay ninkaas 1998-kii. Marka hadda sheekada aan fahansiiyo, ninkan gabadhan la dilay waxaa qabay nin dhakhtar ah. Ninka dhakhtarka ah habeenkii wuu shaqayn jiray, shiftiga habeenkii, yani Maraykanka iyo Yurub part time baa la shaqeeya, magaranaysaa, 8 saacadoodba, 8 saacadoodba mar baa la shaqeeya, 8 saacadood, 8 saacadood, 8 saacadood. Marka 40 saacadood xataa saddex sideedaad loo qayb, saddex sideedaad, yani hadaa la isku geeyo 24 weeyaan, waana 24-ka saacadood Ilaahayna siiyeen. Marka subaxdii muu shaqayn jiray ninkan, oo subaxdii iyo gelinka wuu huri jiray, habeenkiina wuu shaqayn jiray. Marka ninkan dhakhtarka ah waa wuxuu qabay ninka gabadhan journalistka ah ee warbaahinta ka shaqeysa. Marka waxaa laga leeyahay nin gabadhan waa la dilay, gabadhan baa la dilay horta sida ay ku dhacday. Marka ninka dhakhtarka waxaa nagama gelinaya, yani habeenkii habeen baa la dilaa gabadha. Marka waxaa leeyahay qof og in ninkii maqan yahay habeenkii baa dilay gabadha, waana ninkan. Marka ninkan markii hore nin gaal ah ayuu ahaa ninkan xataa sheekhan la dilay markaa gaal buu ahaa oo diinta muslimka muusan haysan. Markaa ninkan baa horta la dilay. Markii gabadhii ayaa la dilay horta. Markii gabadhii la dilay, gabadha waxaa la dilay, lagu dilay mindi, yani mindi laxooxdan dee, yani midooyinkan taala guriga lagu isticmaalo ee wax lagu jarjaro ee dumarku ay muxuu ahaa markii qaday oo kale ay karanayaan ay wax ku adeegsanaan, midooyinkan xaafadaha yaalla weyaan. Taas baa lagu dilay gabadha. Dhabarka ayaa dhowr iyo 40 jeer baa la geliyey, muxuu ahaa gabadha dhabarkeeda, dhinac dhabarka laga geliyey. Marka waxa weeyaan gabadhan sidoo kale waxaa markii baaritaanka waday qofkii dilay cadeema ayuu ka tegey. Kow dee madidii uu ku dilay ayaa dhabarka gabadha ka taagneyd, oo gabadhan la dilay dhabarkeeda soo madidii caan ka saarinba ayuu ninka ka tegey. Halkaas waxaa point weyn weeyaan, DNA halkaasoo kaga tegey. Bal labaad, gabadha markii dee yani uu dilayay wuu iska qabtay. Marka cidiyihii ay yani cidiyihii baa ku xagtay, magaranaysa. Marka cidiyaheeda maadaama ay taabatay nin qofkii dilayay, cidiyaheeda ayaa DNA-ga qofkii kale ayaa laga helaya, sidaad ka muuqata shaashadda. Sidoo kale markii ay dhiig ka yimaado qofkii dee, yani markuu qofka mindi lala dhaco dhiig baa imanaya, soo maa? Dhiiggii ka yimaaday gabadha ee uu wuxuu dareeray daradii amba kajiray iyo kulba meesha uu dilay adigu gurigii ku faafo. Marka kabihii uu xidhnaa qofkii wax dilay, gabadha dilay, buutkii uu xidhnaa baa raad yani sameeyey, yani maadaama dhig meesha imaaday raad baa meesha ayuu ku sameeyey. Marka waxaa la ogaaday DNA-gii marka koowaad. Marka labaadna waxa weeyaan dee wuxuu buutkii uu xidhnaa ama kabihii uu xidhnaa baa la ogaaday. Marka waxa weeyaan qofkaas dee already waa la garanayaa. Haddaba ninkan sababta maxaa ka galay qisada arrintan gabadhan la dilay iyo ninkan kale sheekha? Sheekhan markii hore hatuu gaal buu ahaa, marka falkan u dhacayo ama dilkan u dhacayo gaal buu ahaa, laakiinse muslim uusan ahayn. Arrintan ninkan sheekhan la dilay iyo gabadhan way is yaqaanin, laba qof way is yaqaana ay yaqaanin. Marka waxaa la leeyahay gabadhan laptop ay lahayd gabadhan la dilay journalistka ah, gabadhaas la dilay ayaa waxaa laptop ay lahayd buu soo iibinay oo ay gabadha ku tahay isoo iibi, ma garatay? Marka halkii isagoo laptopkii iibinaya bay ciidanku soo qabteen, ya bay ciidanku soo qabteen. Markii dambe waa soo xiran 1998-ka beed waqtiga ay waxan dhacso. Marka markii la soo qabtay ee la soo xiray ninkan hadda waqtiga muslimka noqonaya, wax dambi baa lagu waayey. Haddana isla markaa 2001-dii Baa maxkamadda lasoo saaray ninkan. Markii 2001-dii lasoo saaray maxkamadda ayaa waxaa dhacday in la yidhaahdo waxa weeyaan dil baad ku xukumantay, yaa dil baad ku xukumantay, gabadha ayaa dilay. Maxkamadintii markii la maxkamadeeyey amba maxkamaddii loo fadhiistay, waxaa lagu xukumay ninkan dil, inkastoo caddeyn aan lagu hayn ninkan. Yaa ninkan caddeyn laguma hayo oo keliya laptopkeeda ayuu iibinayay. Qofkii DNA-ga meesha laga helay qofkii isaga lama oran. Maxkamaddu waxay tiraahdoon ninkan waa lasoo qaraacay in yar saa liajligeed baa gabadhan u dishay oo adaa ka dambeeyey. Ugu dambeyn ninkan 33 sano ayuu xidhnaa. Intii uu ku xidhnaa jeelka u jiray ayuu ninkan qur-aankii islaamay, qur-aanka bartay, yacni axaadiis fara badan uu bartay, fiqiga uu fahmay, diin ow calaa kulli xaal diintii uu fahmay. Xataa ninkan waxaa la sheegaa inuu dad fara badan soo islaamiyey intuu jeel ku jiray, dad badan buu noloshooda wax ka bedelay ayaa la yidhahda, magaranaysa. Markaa saaxiibayaal, muuqaal kale ayaan kasoo sameynaa ninkan iyo sida wuxuu ku saabsan yahayba taariikhdiisa. Yacni nolol aada u fiican buu uu jeelka uu galay. Marmar qaar waxaa la leeyahay wax aad xumaan oo aad u moodaysid baa wanaag ku noqda, magaranaysa. Ninkan gaal buu ahaa, jeelka markuu galay waxay sabab uu noqday inuu islaamo, diintii barto, fahmo, dad fara badan uu soo muslimiyo. Ugu dambeyn ninkii markaa la yidhaahday maxaa maadaama lagu dilaya maxaad odhanaysa? Wuxuu yidhahday anugu maan dilin, falkaa maa samaysan, anugu gabadhaa ma aanan dilin, waxbana kumaana samayn, laakiinse qadarta Ilaahay waxa weeyaan waan waxa weeyaan qadar Ilaahay ku dhacay weeyaan. Kulla shayin alxamdulilah, wax walba waa alxamdulilah, waqti kastoo aan ku jiro waa alxamdulilah weeyaan. Marka waa kelimada dad fara badan yacni qiiro gelisa weeyaan arrintaas. Ya arrintaas waa arrinta kelimada dad fara badan yani qiiro gelisay. Marka muuqaalkiina uu dheeraa saaxiibayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waay tan iyo muuqaalkan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.